Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Shirkadda bixisa adeega korontada ee ugu weyn magaalada Hargeysa ee Sompower ayaa saaka qaadhaan lacageed oo dhan $50,000 oo noqonaysa 1000 qoys raashinkood. Qoysaskaasi oo ah kuwa danyarta iyo sidoo kale qoysaska ay xayiraadu ka soo gaadhay xanuunka dunida saameynta ba'an ku yeeshay ee COVID-19 ayaa waxay ku wareejisay mas'uuliyiinta rugta ganacsiga ee Somaliland. Waxaana madasha qaadhaankani lacageed lagu wareejinayay ka soo qayb galay mas'uuliyiinta sarsare ee shirkadda leydhka ee Sompower iyo sidoo kale mas'uuliyiinta rugta ganacsiga Somaliland. Waxaana ugu horeynba madasha hadalkayba furay Cismaan Kaahin oo ka mid ah boodhka sare ee shirkadda Sompower iyo maareeyaha shirkadda Sompower Cabdilaahi Bershe. Waxaanay ka warameen deeqdani lacageed ay maanta wareejinayaan iyo sidoo kale cidda ay ugu talagaleen, iyagoona tibaaxay in shirkadda Sompower ay markasta ka qayb qaadato taakulaynta dadka danyarta iyo marka ay dhacaan masiibooyinka noocan oo kale ahi.
Waxa ay maanta ay taariikhdu tahay 17-kii bishii shanaad 2020-ka ay shirkadda Sompower ku wareejinaysaa 1000 qoys raashinkood oo hal bil ah, dadkii oo ay ku wareejinaysa guddida taakulaynta dadkii uu saameeyey xanuunka COVID-19, oo runtii dadkii ahaa dadkii danyarta ahaa ama yoomiyaha ugu shaqo jiray mataqaana magaalada gudaheeda, sida macallimiintii oo kale. Markaa shirkaddu runtii waxa ay hore uga soo qayb qaadatay wixii dhibay yimaada ama wixii mataqaana tan oo kale oo yimaada. Waxaanay maanta aada ugu faraxsan tahay inay guddoomiyaha iyo guddida taakulaynta ay ku wareejiso 1000-kaa qof raashinkood oo u dhigma lacag 50,000 oo dollar ah.
Kole sidaad wada ogtihiin, shirkadda Sompower waxay ka mid tahay shirkadaha waaweyn ee waddanka ka jira. Sidoo kalena muddo dheer inta ay jirtay waxay aada uga qayb qaadatay arrimaha taakulaynta iyo samafalka. Waxaad ka warhaysaan siduu guddoomiyuhu sheegay inay hore uga qayb qaadatay abaarihii, sidoo kalena ay ka qayb qaadatay dhibaatooyinkii ka dhacay Beledweyn. Sidoo kalena shirkaddu waxay si joogtaa uga qayb qaadataa dhismayaasha masaajidada, waxay ka qayb qaadataa dhismayaasha waddooyinka, waxay ka qayb qaadataa ururada kale bulshada ee had iyo jeer dee dadka caawinaya markay sidan oo kale usoo gudbiyaan dhibaatooyinka noocan oo kale markay dhacaan. Shirkaddu xoog bay uga qayb qaadataa. Waa mid had iyo jeer mar kastoo dalka dhibaata ku timaado dadkayga garab taagan.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubin ka mid ah guddiga rugta ganacsiga Somaliland iyo sidoo kale guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland Jamaal Caydiid Ibraahim, waxayna si weyn ugu mahadnaqeen shirkadda adeega leydhka ee Sompower, waxaanay uga mahadnaqeen deeqdani ay maanta soo gaadhsiiyeen uguna talagaleen in lagu caawiyo dadka danyarta ah ay xayiraadu ka soo gaadhay xanuunka dunida kusii fidaya ee coronavirus, iyagoona shirkadda uga mahadnaqay sida ay markasta u garab taagan yihiin bulshada Somaliland ayna wax ugu celiyaan.
Sidaa daraaddeed halkan waxaynu uga ducaynaynaa Sompower, dad kale, dadka ka howlgala, dadka u adeega oo ka shaqeeya dhammaantood. Waxa Ilahi subxana watacaala Allah barakeeyo maalkooga, Allah u barakeeyo hantidooda, Allah u barakeeyo. Cidda ka xanuunsan ama ka dhibaataysan dhibta Allah ka dulqaado. Meesha ugu muhiimsan oo ah qofka muslimkii yoolkiisuu leeyahay waa jannada. Ilaahi subxaana wa tacaala jannatulfirdows dhammaantood dadkaa xoolahoogii hantidoodii kaga qayb qaatay Alle subxaana wa tacaala sabab ha uga dhigo.
Waa sharikadaha muhiimka ah ee safka hore kaga jira ee ka qayb qaata dhibta timaada. Waxay maanta nagu wareejiyeen $50,000 oo u dhigma 1000 qoys raashinkood oo hal bila. Dadkaasoo dadkii aan hore idinku sheegnay ah ee ay ka soo gaadha xayiraadan uu sababay COVID-19, oo ay ka mid ahaayeen shaqaalihii brifatka ahaa, kuwii dowladda, hadday yihiin macallimiinta, hadday yihiin ganacsatadii yaryarayd, hadday yihiin dadkii muruqmaalka ahaa ee yoomiyadda u kala hayey ee la kala xayiray ee isu socon waayey, ayay qorshihii loogu talagalay qaybtii ganacsatada ayay ka mid tahay. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waanu u ducaynaynaa.
Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Orange, wararka telefishinka Badda Cas, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.